Bir dhalaalaysa oo qaab ul ah ayaa laga helay nebulada Ring, waxaana la garan layahay sababta ay u jirto. In ka badan 250 sano ayaa laga joogaa markii la ogaaday Ring Nebula, laakiin hadda ayay astronomaradu heleen wax aan hore loo arag oo ku qarsoon xarunteeda. Dhexda daruurta boodhka iyo gaaska cirka waxaa yaalla ul toosan oo aad u weyn oo ka samaysan bir ionized ah, iron, oo ifaysa. Qaab dhismeed sidan oo kale ah weligiis lagama arkin nebula kale, waxaana uu leeyahay astaamo badan oo aan caadi ahayn oo adkaynaya in la sharaxo. Koox astronomaro ah oo uu hogaaminayo Roger Wesson oo ka tirsan Cardiff University ayaa rajaynaya in nebulayo kale laga helo waxyaabo la mid ah si loo fahmo halka ay birtaan yaabkan ahi ka timid. Waa maxay Ring Nebula? Ring Nebula waa planetary nebula ku taala 2570 sano iftiin oo u jirta, waxaana la ogaaday 1779. Waxay ka dhalataa marka xidig u eg qorraxda ay dhammaadka nolosheeda si tartiib ah u tuurto lakabyadeeda dibadda, halka xarunta xidigta ay isu beddesho white dwarf. Habkani waa mid deggan, sidaa darteed nebuladu waxay noqotaa qaab qurux badan oo wareegsan. Ring Nebula waa mid ka mid ah kuwa ugu caansan, waxaana la filayn in wax cusub laga helo, haddana waa la helay. Sidee loo helay ulbirta? Waxaa la adeegsaday qalab cusub oo lagu magacaabo WEAVE, kaas oo sawiri kara goob ballaaran hal mar, isagoo bixinaya xog spectroscopic ah oo faahfaahsan. Markii xogta la farsameeyey, waxaa si cad u soo baxay ul bir ah oo ionized ah oo dhex taagan nebulada. Sababta aan hore loogu arkin waa in qalabkii hore uu isticmaali jiray slit spectroscopy oo kaliya eegta hal xariiq oo dhuuban. Haddii xariiqdaasi aanay si sax ah ugu beegmin ulbirta, lama arki karo. Maxaa ka dhigaya ulbirtan mid yaab leh? 1, ma aha jet ka imaanaya xidigta. White dwarfka nebulada sameeyey ma aha bartamaha ulbirta, sidaa darteed ma aha isagu ilaha birta. 2, dhaqdhaqaaqa ulbirta waa khaldan. Jetyada caadiga ah waxay leeyihiin hal daraf oo inaga soo dhowaanaya iyo mid kale oo naga sii fogaanaya. Laakiin ulbirta Ring Nebula dhammaanteed waxay u socotaa jihada naga fog, taas oo aan la jaanqaadi karin jet. 3, bir aad u badan. Ulbirta waxaa ku jira 1/4 ee miisaanka dhulka, taas oo ka badan miisaanka Mars, dhammaantoodna waa bir nadiif ah oo ionized ah. Tani waa wax aan caadi ahayn, sababtoo ah birta nebulayada badankood waxay ku jirtaa boodh, ma aha gaas furan. 4, ma jiraan calaamado muujinaya kulayl ama shoog xooggan. Si birta looga siidaayo boodhka oo loo ionize gareeyo, waxaa loo baahan yahay heerkul aad u sarreeya ama shoog xooggan. Laakiin xarunta Ring Nebula waa deggan, mana jirto wax muujinaya xaaladahaas. 5, ma aha burburka meerayaal. Qaar waxay soo jeediyeen in meerayaal la burburiyey ay sababi karaan, laakiin burburka meeraha ma samaynayo ul toosan. Waxay lahaan lahayd walxo kale sida magnesium iyo silicon. Dhaqdhaqaaqeedu wuxuu noqon lahaa mid wareeg ah ama faafaya. Midna lama arkin. Maxaa xiga? Waxaa suurtagal ah in ulbirta ay leedahay qaab saddex geesood ah oo aan ka arki karin dhinaceena, sida loox qaro weyn oo aad dhinac ka eegto. Astronomaradu waxay rajaynayaan in nebulayo kale laga helo wax la mid ah si loo fahmo halka birtaan cajiibka ahi ka timid.